Kunifise oo dhahayn oo nolol anaa kaa saara ay dhahayn, saano block ii saare oo iga oo u dhunto oo
Markuu ninku dhahaa waa ku furay, shay qalbigaaga noqoy?
Bismillah, walaa ilaa hadda xitaa maskaxda ma joogtaan. Markii xabsiga dhexdiisa ku naqdanaa oo maskaxda maba joogto. Marka waa lee furo lagu inaa nafteeda inaa isdilaa, wallahi aa bilaa talaay aa ugu sigta ana kow iska siiyo.
Maya.
Nafteeda ugu
Maya, waxaa ii sheegtaa, ma adoo xabsiga ku jirto ku furay mise xabsiga ka hor ku furay?
Maya, xabsiga ka hor fur. Marka anadan anoo le markaas aninka oo anagoo kala tagnay oo 3 bilood anoo moogaay oo stress ahaya aa lee xiray.
Baabajey, soo gal gastiga. Baabajey, gastiga soo gal.
Daahirow, gabadha waxaa ii weydiisaa, ma waxay leedahay anigu meher baan aaga baahanahay, ninka meherkeyga hala siiyo, mise waxay leedahay ninkan wuu ifur? Hadday kala tageen, maxaa meesha la isku heystaa? Aniga ilaa waxaan fahmi la'ahay.
Maya, meherkii asaa yidhi waa ku furay ku leedahay. Maadaama ay dhahayna waa ka naxa in la furo ma rabin. Waxaas dhahay mustaqbalaa yeelatay, ninkaana wax kuu qaban doono, yaa deyn badanaa ku gala arooskii oo anaa micnaha dhigto wey dhigo wax kasta oo lagu samaynaya uu yidhi aroosaa dhigtay, wax kastaa sameeyey, laakiin waxay leedahay banaankaa la ii tuuray. Ma fahamti?
Laakiin Daahirow, arooska markay dhiganaysay, ninku ma Maraykanku joogay mise way wada joogeen?
Maya walaa, gabadhan aan sheekadeeda waxaa iga sheekeeyey Catoosharihi, iga sheekeeyey iyo wiilka guduud la yidhaahdo. Gabadhan way rafaaday, xabsiga ay ku rafaaday, ma fahamti?
Bal ii yara dulqaata insha Allah. Gabadha waxaan rabaa inaan ogaado ninkan ayagu ayadii iyo gabadhu may ismasaxeen oo may istaabteen?
Maya.
Waayahay.
Misku imaado woo iqiyaana ku dhawaabe aniga oo aan sugaay ina oo macnaha asiga wax oo Kenya ku keenayo dhahay, Kenya ku keena, Kenya igu dhaqmaysaayo dhahay. Ani kadib waa imaanaa, isdiyaari oo dhahay. Ayadii sidii inu isku diyaarinayo, taleefona baloogo saara, marba maalino i balmana, marba beriyo i bana. Marka kadib aabaheego soo baxay, gabadhaada waa iska waa iga furan tahay oo dhahay. Ee gabadha meherkeeda keenaa la dhahay. Meherkeeda ay diyaar waa dhahay, baloogo saar, meel baloogo naga saar, saas waa marka.
Okay, marka hadday sidaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurat Albaqara aayadda 236 wuxuu inoogu sheegay in haddii gabadha la furo, ay ninku kala tagaan, ay dhacdo ninka ay kala tagaan ayagoon istaabanin, gabadhu markaas meherkeedu inuusan ninka waajib ku ahayn oo laakiin hadiyad uu siin karo. Marka adugu waxaa u qaylinaysa meher haddaa leedahay, hadduusan ninka ku taabanin, aan labadiinana is arkin, waxaa ku leedahay ninkaas waa hadiyad, ma ahan fariilad ama markaas waajib asiga ay ku tahay inuu meher ku siiyo. Inaan kala fahno waa muhiim.
Ma gabadha haddaa aniga inta guursado aan aniga khiyaarkay u furo haddana?
Ah, khiyaarkaaga haddaa u furtid oo aadan taabanin wax farli ah ama fariida wax
Ii sheeg aayaddaas, aayaddaas ii sheeg.
Ukaadi, ukaadi, aayaddaa loo baahan yahay, aayaddaa loo baahan yahay.
Aayaddaas ii sheeg 105.
Tacaala wuxuu leeyahay laa junaaxa calaykum
Haye, haye, abo, haye.
Sultaan Xasdee soo qabo. Waa inaan soo fiirnaa marka kitaabka soo qaadanayso.
Aan wada fiirino, haa.
Micnaha garanaya, aayadda akhri, aayadda akhri, garanaya, soco.
Waayahay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laa junaaxa calaykum, yani junaahad ama blame in English, Soomaaliya waxa lagu yidhahdo ma garanayno.
Maya, waxba ha macnaynaya, aayadda akhri adiga. aayadda akhri.
Aayadda akhri bas.
Waayahay, let's go ahead. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laa junaaxa calaykum in talaqtum nisaaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariidatan. Fariidadu maxay? Waajib weeye. Inaan halkaa ka fahnaa waa loo baahan yahay. Marka wamaticuuhunna calaa muusici qadaruuhu, marka qadarta meesha ay taalo, muusica meesha yaalo, inaan fahnaa loo baahan yahay iyaduna.
Sheikhu, assalaamu calaykum. Qur-aanka sentences buu leeyahay, qur-aanka lilixinin, aayadda raalli ah.
Aayadda noo dhamaystir, kadib waan fasiraynaa.
Aan dib aadno marka insha Allahu tacaala fi aakhiru aya wacalaa muqtarin qadaruhu mataacan bimacruufin xaqan cala almuxsiniin buu Ilahi subxana wa tacaala leeyahay. Inaan fahnana waa muhiim. Marka fahamka ayaa loo baahan yahay. Ninka walaalkayga Daahir miyaa qofka hadlaayo oo hoos fadhiyo? Inoo macnay walaal, adigoo meesha fadhiyo noo aqri oo noo macnay.
Daaro yar ma hadla, barakallahu fiikum. Yar ma hadla, barakallahu fiikum.
Shacadin hayaa.
Waay, war waa idin salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Hoostaan fadhiyey, hoostaan idinka dhegeysanay, baaraka Allah fiikum. Kiiska inantana waa la socday.
Qofkii kitaab Qur'aan haysto, waxaad la soo baxdaa Suuratulbaqara aayadda 237 la soo baxa. Aayaddaas ayaa kuu soo koobaysa gabadhan mushkiladeeda. Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, uuna leeyahay idaad ay markuu ka hadlayo arrinka laftarkiisa, wuxuu leeyahay: wain dalaqtumuuhunna, haddii dumarka aa furtaan oo gabdhaha aa furtaan, min qabli an tamasuhunna, inta aydna taaban, yani u galmoon ka hor haddii aa furtaan, wain dalaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida, oo aad meher ku heshiisay, ay meher xaq u lahayd gabadhaasi, waxa ay mitaysatay, fa nisfu maa faradtum, meherkii kala badh bay leedahay. Waa haddii aanay gabadha loo galmoon oo loo galmoon. Waa aayadda Suurat Albaqara 237 weeye. Marka gabadha meherkeedii badh bay leedahay haddii aan loo galmoon oo aan galma dhicin, guur dhicin, nus bay leedahay. Aayadda Qur-aanka waa Suurat Albaqara, waa aayadda 230 iyo 230 iyo
6 iyo 237 way wada socdaan, horta lama kala reebi karo. Ma fahantay? Mana samayn karno pick and choose wax la yidhaahdo. Inaan fahno waa muhiim. 236 ka soo bilow.
Boqorkow, boqorkow. Day aayaddu fiiri, waxay kala leedahay horeyn iyo dambayn bay kala leedahay.
Sax.
Xukunka hore iyo xukunka dambe, waxaa la qaataa xukunka dambe.
May soo wada degeen mise way soo kala degeen?
Of course way kala degeen. Aayaddu way kala sarreysaa, nambaray kala leedahay, xisaab bay kala leedahay. Inaadeer, intu faham bay u baahan tahay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Ma Yaanan la isqabanay.
Waayahay. Horta ninkaas wax meher ah maanta uu waajib ku yahay ma jirto, laakiin waxaa waajib ku ah inuu gifta siiyo gabadhu. Bar buu siinayaa wixii ayagu ay isku
Aayaddan maada boqol shan baro, aayaddan maada maqlayn oo dhahaysa haddii uu gabadha guursado ee mataqaanaa uusan u galmoon, waxay xaq ay ku waajibta haaf inuu meherka bixiyo.
Labadaba way wada socdaan baan ku dhahaaqi, labada aayadba.
Marka waa la jiifiyaana baa la joojiyana bannaan.
Ha, labadaba way wada socdaan, lama kala reebi karo. Gabadhu waxaan isku haysano waxay tahay ninkaas wax muu siinayaa? Haa, la iskuma haysto taas. Waajib asiga ay ku tahay oo gifti ahaan uu asaga u siinaya gabadhu, ma la isku haysto taas. Laakiin marka la yidhaahdo meher baa la siinaya, waxay noqonaysaa inuu complete uu siiyo meherka. Hadduu 100,000 waa asiga lama qaado, uu yidhi anaa bixinaya 100-kaas kun, waa gabadhaas bidi wuu ku qasban yahay meherkaas inuusan kala jarin oo ayadoo dhammaystiran uu ku bixiyo. Laakiin hadday timaado markaasi uusan asiga taabanin, gifti bay u noqonaysaa gabadhu. Aan kala fahano.